Inaa aanay weli gaadhin oo dee sidaad og tahay Boosaaso ayuu ku dhow yahay xadku. Halkaas Somaliland ciidankeedu weligeed ma tegin, maamul ahaan may gaadhin.
Xadka Somaliland baa Boosaaso ku dhow.
Ha, ku dhow yahay, wax yar buu jiraa, aad aad buu ku dhow yahay.
Isu weydiinayaan, ma Sooloo qura maamul ma noqon kartaa, maamul goboleed?
Maya, waa anigii dowladda federaalka anugu kasoo shaqeeyey ee mar ka tegay Somaliland. Marka dee waan garanayaa anigu shuruudaha dee u yaalla, maaragtay, imaka hadda u yaalla wixii maamul goboleed lagu noqon karo. Mana noqon karaan, mana buuxin karaan. Markuu idhaahdo xataa gobolladii Soomaaliya imaka cidda Wasiir Fiqi anagaaba la yaabanaa, maaragtay, markuu kelmadaha lahaayo, dee waxaad noqonaysaa nin dee been, nin beenu isagu rumaystay sheegay, rumaystay baad noqonaysaa markaad wax dee noocaas isla soo taagto. Xataa dowladda uu Fiqi wasiirka ka yahay waxay Soomaaliya u aqoonsan tahay 18-ka gobol. Waxaan isleeyahay.
Dadka inta badan gobolka Sool waxay idhahdaan waxaanu anagu SSC, oo macnaheedu yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan wada ognahay oo Caynabo ula jeedaan, Caynabo in lala dego, Sanaagna lala dego, beesha gobolka Sool degta. Markaa dadku waxay aada isu weydiinayaan, ma Sooloo qura maamul ma noqon kartaa, maamul goboleed?
Maya, waa anigii dowladda federaalka anugu kasoo shaqeeyey ee mar ka tegay Somaliland. Marka dee waan garanayaa anigu shuruudaha dee u yaalla, maaragtay, imaka hadda u yaalla wixii maamul goboleed lagu noqon karo. Mana noqon karaan, mana buuxin karaan. Laakiin dee waa in mid la xusuusnaadaayo, iminka dowladda federaalka lafteeda waan dhegeysanayay statementkeedii iyo hadalkii wasiirkooda arrimaha gudaha, intaba waan dhegeysanayay. Horta may odhanin dowlad goboleed baanu u aqoonsanay, may odhan oo waxyaabaha dee shuruucda u taalla iyo dastuurkooda aanay ku qorayn imanka inay saa ugu aqoonsan karaan. Taasi waa taa. Maamul bay yidhahdeen. Markaa dee in tuulo ay maamul samaysato ama hal degmo ama wax diidaya ma jiraan, waa la samayn karaa. Inay taa lafteeda aanay ka fiirsanay soo dedejiyeenna way yar muuqataayo. Runtii waxyaaba duruufo gaar ah oo iyaga imanka dowladda Xasan Sheekh hogaamiye federaalka Soomaaliya u gaara ayaa jira, oo xitaa dhulkan dee imanka halkan laysku haystay ilaa Puntland duruufo gaar ahoo ka haysta oo isleeyihiin malaha daway u noqon kartaa ay ku saxayaan oo dagaala baa ku jira SSC. Laakiin marka laga hadlayo magacaa anigu maba idhaahdo, ma isticmaalaba anigu xitaa markan maaragtay sida caadiga ah dee la isaga sheekeysanayo.
Maxaa ku diiday?
De waxa ii diiday realistic maaha. De waxii waa inaad waxun ku salaysaa. Iminka Somaliland iyadoon weligeed xuduudaheeda gaadhin oo aanay dhulka ay maaragtay territoryga dhulkii xadkii Ingiriisku sameeyey ina aanay weli gaadhin, oo dee sidaad og tahay Boosaaso ayuu ku dhow yahay xadku. Halkaas Somaliland ciidankeedu weligeed ma tegin, maamul ahaan may gaadhin.
Xadka Somaliland baa Boosaaso ku dhow.
Ha, ku dhow yahay, wax yar buu jiraa, aad aad buu ku dhow yahay. Maabka eeg adigu. Xaggan kalena dee Garowe agtiisa weeye, halkaa xitaa may tegin oo ciidanka Somaliland halka ugu fog u tegay Tukaraq bay ahayd. Haddana waxaan uga socdaan tusaale uga dhigaya Somaliland iyadoon ciidankeedu meelaha gaadhin, haddana inay dee territoryga iyo xuduudihii Somaliland ee gumaysigu dhigay inay claim garayso, sheegato, way dood valid ahoo ansax ah oo saxa ayay ahayd. Waxaana kalifaya dowladuhu had iyo jeer qasab maaha inay xuduudaha ay sheeganayaan inay wada joogaan, iyadoo hal magaalo xitaa dalka ka joogta dowladdu. Xitaa marmar bay dowladdu iyadoo exile ahoo exile government wax la yidhahba xitaa caalamka meelaha qaar ka jira, dowladda xitaa dowladaha adduunka aqoonsan yahay meelo gaara oo aan dalkaba ahayn ayaa inta lagu dhiso dal gaar oo kale lagu dhiso ayaa iyadoo la tahriibinayo oo diyaarad lagu sido markay habboonaata la geeya. Macnaha waxaan uga socdaa, waxaad ku doodeysaa dee waa wax dee ciduuni ku heshiisay, waa inuu ahaadaa. Xuduudaha Somaliland dee waa xuduudihii tan Etoobiya, ta Jabuuti, Etoobiya inaga ta laynoo sameeyey, ta inaga iyo Kenya laynoo sameeyey, ta Jabuuti iyo Soomaaliya berigaa loo sameeyey, ayay ta Somaliland iyo Soomaaliya loo kala sameeyeyna ayay la mid ahayd. Marka dee ninka Somaliland xuduudaheeda ku doodaya in isir iyo qabiil ku doodayna dood valid ahoo maaragtay runtii ansaxa ayuu haystaa. Laakiin dee SSC markuu idhaahdo xitaa gobolladii Soomaaliya imaka cidda Wasiir Fiqi anagaaba la yaabanaa, maaragtay, markuu kelmadaha lahaayo, dee waxaad noqonaysaa nin dee been, nin beenu isagu rumaystay sheegay, rumaystay baad noqonaysaa markaad wax dee noocaas isla soo taagto. Xataa dowladda uu Fiqi wasiirka ka yahay waxay Soomaaliya u aqoonsan tahay 18-ka gobol. 18-ka gobol dee wax cayn la yidhaha kuma jirto. Imanka isaga afkiisa waxaa ka muuqatay wuxuu aqoonsaday inay tahay Buuhoodle, inay gobol tahay buu aqoonsaday. Dowladda uu u shaqeeye ee wasiirka u yahayna waxa u qoran inay Buuhoodle tahay degmo ka tirsan gobolka Togdheer. Marka dee waxaanan SSC o dhan waa sidaa runtii. Marka dee shaarka laga saaro waa Dhulbahante. Dhulbahante waa dad runtii aan karaamo u hayo, sharaf leh, muxtarima innaga ah.
Oo reer Somaliland saasaan aaminsan, cidina aan iska keen xigin. Laakiin de wixii aan jirin dee waa laga joojinayaayo. Wax SSC la yidhaayo Soomaaliya ka jiray imika laysla gartay. Oo markaa waxaan uga socdaa waxa weeye dee SSC markaa dee adiga laftaadu wax dee cidi kula garanaysa waa inuu noqdaa wixii waxaad sheeganaysaa, dee wax cidi uuni kula garanayso oon dee adiga iyo dee maaragtay inta dee ree aad isku jufada tihiin aanay aaminsanayn, dee waa inuu wixii noqdaa, waa inay wixii dee ciduuni kula garataa oo waxaad ku doodeysaa waa inuu dee meeluun salka ku haya. Markaa SSC de ma wax Soomaaliyadii hore burburtay ka jiray may hayn, gobol ahaan waxu jira maaha, oo waxa weeye de waxa ku jira qaar aan de aanay dee maaragtay xitaa Soomaaliyada imaka dee wuxu soo qorqortay aanay maaragtay aanay garanayn baa ku jira. Markaa dee ma runtii sax maaha.